Appkan lacag ayaa laga sameeyaa. Marka lacagii aan ka sameeyey appkan waa kan, soo jeedaan. Imisaan ka sameeyey? Waxaa ka sameeyey $9.10 ayaa ka sameeyey. Lacagta ugu yar oo aan kala bixi karo waa imisa? Waa $10. Fahant, wax yaraa ka dhiman. So waxaan rabaa inaan buuxiyo insha Allah. Qaababkaad appkan lacag uga sameyn kartaa kula wadaagi doonaa. Inta kula wadaagin ka hor, linkiis hoosa ku dhigi doonaa descriptionka, insha Allah ka faa'iideyso. Sidee macnaha uga faa'iideysanaya? Marka ugu horeyso markaad soo gasho appkan, marka ugu horeyso oo aad Gmailka aad soo geliso, waxaad tegeysaa meel ay ku qoran tahay My Profile. Maxaa qoraysaa? My Profile. Profile ma taabano, profileka taabane. Profilka markaa taabato, waxaa imaanaysaa qaybta hoose ay ku qoran tahay verify. Qaybtan verify facekaaga waxaad gashanaysaa ama yacni wejigaaga ku aadini, kadib verify ay ku noqon doonaa. Sidoo kale waxaa samayn doontaa, sidoo kale waxaa kaloo lagaaga baahan yahay oo keliya intaas lagaaga baahan yahay, iyo sidoo kale Gmailkaaga. Okay, Gmailka soo jeedaan, Gmailka waa ka hadda inta dhigay bone aan ka dhigay. Bone muxuu macnihiisu muxuu yahay? Verified oo kale waa soo ka dhigay. So marka intaa ka dhigto, lacagtaada waa la bixi kartaa. Marka lacagtaada waa la bixi kartaa. Sidoo kale waxaa saaranaysaa sawirkaaga profilka soo saaro. Hadda sawirkii haddii aan saaro, waxaa lii saari doonaa calaamada tickta. Lacag waa la bixi karaa, waxaa doonaa samayn karaa. Okay, intan waxaa loo baahan yahay da'daada inay ka weyn tahay 18, inay ka weyn tahay loo baahan yahay. So female, male waxaa tahay meesha ka dooro intaas. Okay, waa okay. Hadda waa fahantaa wanayna. So qaabka lacagta ula bixi doonto insha Allah kula wadaagi doonaa. Marka ugu horeyso lacag weli yacni $10-ka weli ma aan buuxin. Haddii aan buuxiyo, so waxaa taabanaysaa qaybtan kore soo jiida. Markaasaa qaybtan kore ayaa taabanaysaa. Meel walbo lacagtaada markaa la bixiysa intaa ula bixi doontaa. So lacagta intaa ula bixi doontaa. So waa kana lacagta intay kusoo galay, kadibna meesha aan taabanay toos ula baxay. So anaa muuqaal ka samayn doona insha Allah, muuqaal guud ahaan ka samayn doona insha Allah, laakiin linkiis hoosa ku dhigay. Qof walba u baahan inuu lacag ka sameeyo insha Allah, linkiis hoosa ku dhigi doona. Marka horeyso qaabka lacagta ugu samayn kartaa ku sheego. Waxaa lagu leeyahay, so waxaa lagu leeyahay ku casuum asxaabtaada, asxaabtaada oo keliya ku casuum. Qof walbo saaxiibkaaga waxaa lagu siin doonaa $1. Soo jeedaan, qof kastoo asxaabtaada ka mid ah iyo waxaa lagugu siin doonaa $1. Meesha waxaa ku qoran, fiiri meesha qoran, qof walbo isdiiwaangeliyo oo si sax isku diiwaangeliyo, akoonkiisa verify ka dhigo oo asxaabtaada ka mid ah, so waxaa lagugu siin doonaa yacni mujida 10,000 lagugu siin doonaa. 10,000 oo dhiganto $1. Soo jeedaan, markaas dadka lacagta la baxo kuna hadda qofkan lacag u helay, qofkan lacag u helay. So got waxa waaye hello, withdrawal la baxa waa fahmaysaa, withdrawal iyo got macnaha waa kasa. Okay, waxaa malaya inaa fahantiin. So hadda markaa meesha inta saa soo galo, soo jeeda, markaasaa dadka ugu badnaa lacagta ka sameeyey waa kuwaana, dadka ugu badnaa lacagta ka sameeyey waa kuwaana. So kana ugu horeeyo Master Stranger Allah, 200 iyo wuxuu sameeyey iyo $10 sameeyey. Xariif ku xigo laba xigo 40, 40, 40, 40. Soo jeeda, waa kasaa. So ka faa'iideyso marka applicationkaaga insha Allah ka faa'iideyso. So sidoo kale wuxuu leeyahay qayb exchange ah, qayb exchange ayuu leeyahay, laakiin muhiim kuma ani. Waxaan iska dhaaf, waxaan waxa ku khasaaranaa labis fahanti, waxa ku khasaaranaa iska dhaaf. Waxaan meeshaan isku taaban fahanti, meeshaan haba isku taaban. Okay, iska badaan fahanti. Okay, haye, okay, waa soo gala marka buusi marka. Okay, waa ka hadda qofka maxaa qofka lacag la baxay. Hadda qofka meequu la baxay? $10. Qofka wuxuu la baxay $10. Soo jeedaan, 41 minute ka hor, 42 daqiiqo ka hor, 45 daqiiqo ka hor, magaca inta ku qoran, sawir ku saaran fiiri. Marka adigana ka faa'iideyso, marka lacagtaada la baxa insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalkiina like gareeya, share ku qabta. Aad u mahadsantihiin.